153 arday oo isugu jira arday dhammaysatay waxbarashada dibloomada, digriiga iyo mastarta ayaa ka qalinjabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii toddobaad ee ka baxa jaamacadda muddadii ay dhisnayd. Waxaana sanadkani qalinjabinta jaamacadda ku cusbaa ardayda mastarta ka baxay, kuwaasi oo noqonaya markii u horreysay ee arday ka qalinjabisa heerka waxbarashada ee mastarta ay gudaha magaalada Ceergaabo ku qalinjabiyaan. Munaasibadan qalinjabinta oo ka dhacday hoolka madaxtooyada magaalada Ceergaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo, madax sare oo ka socota qeybaha jaamacadda Golis ee Hargeysa iyo Burco, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis, arday, waalidiin iyo xubno ka mid a marti sharafkii kale, kuwaas oo dhammaantood hambaliyeeyey ardayda qalinjabisay.
Waxaan jecelahay inaan horta hambaliyeeyo xafladdan quruxda badan ee maanta loo qabtay 153 arday oo ka qalin jebinaya qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta loo xafladaynayo dhammaantood. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiintoodii ku soo tabcay. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii ku soo tabcday. Guud ahaan jaamacadda Golis dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo. Dufcaddan waxa weeye dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Golis ka qalin jebisa, jaamacadda oo furnayd muddo 9 sannadood gobol ka furnayd. Waan ku hambalyaynaa dadaalkiina aad soo wadeen muddadaa 3da sano ahayd ee aad dhiganayseen. Sidaan u sheegayba, waxa way ka qalin jebinayaan, waxa way ardayda qalin jebinaysa waa 153 arday oo isku jirta saddex program: diploma program, degree program iyo master degree program. Ardayda diplomada maanta loo xafladanaya waa arday 20 gaadhaysa oo ICT education ah. Degreegu waxa weeye 121 arday. Mastertuna waxa weeye maxay ahayd Master of Project and Planning Management oo 12 ardaya.
It is such a great pleasure to join you here today as you celebrate or you commemorate your seventh convocation of Golis University, Erigavo. Congratulations to all the graduates that have been conferred here today, and we pray that may the Almighty Allah guide you.
Maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo biiraya 150 aqoon-yahan, 153 aqoon-yahan oo ay soo saartay jaamacadda, muxuu ahaye, Golis farceeda Ceergaabo. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin.
Dhammaan waan u duceynaa ardayda ka qalin qoratay jaamacadda Golis. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Marka ugu horeysa waa idin duceeynaa.
Ardayo iskugu jira walaalo muddo 3 sana hal galaas soo wada fadhiyey, arday laba digrii difaacatay oo ka qalin jabisay baa jira, ardayo baa jira oo maanta qalin qortay iyaguna oo ah titleka dowladda.
Waxaa mudan inuu hadal ku koobnaado in loo mahad celiyo ardayda ay maalintoodii tahay, dadaalka badan soo bixiyey, sanawaadka badan wakhtiga soo qaatay. Waxaynu leenahay dhammaantood, innagoo aan kuliyadaha kala saarayn, hambalyo, hambalyo.
Sanaagnimada marka laga tago, ardaydii jaamacaddan 9 sano ka hor ka baxday, waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka bogaadiyo ardayda heerka labaad aan ugu horreysiinayo jaamacadda, oo ah markii koowaad ee Ceergaabo lagaga baxo master degree. Waxaan leeyahay ardaydaasi hambalyo.
Master programka jaamacaddu waa program bilowday oo socda. Markaa qofkii doonaya inuu sii kororhsado, jaamacadda masterteed waa u diyaar. Qofkii doonaya inuu meel kale kasii kororsadana waa u diyaar.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale isku keenkeenay munaasabaddan ay ardayda jaamacadda Golis ku qalin jabinayso, iyadoo ah dufcaddii toddobaad ee ka baxay jaamacadda. Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmigaad barateen Ilahay idinku anfaco.
Maanta munaasabadda aynu isugu nimi waxa weeye waa hambalyo, inaynu hambalyayno. Maalintan waxaa iskale ardayda, maadaama ardaydu iska leeyihiin, waxa weeye hambalyo iyo duco ayaynu maanta iyaga faraynaa. Waxaynuna kula dardaarmaynaa oon leenahay aqoontu ma dhammaato.
Golis waa daruur cudatay iyo dirirka cawleede, waa daydo hortiyo xadheed daafayaridayne, dalka waa u sarraysaa kulliyad doorkan maanta ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guud ee jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa iyo Burco iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo waalidiinta ugu baaqay inay ardayda geliyaan jaamacadaha gobolka.
Gobol walbana ardayga fadhiya waa ardayga Hargeysa fadhiyo, manaa kalaasyadii baa gobol walba lagu geeyey halkoodii si loo fududeeyo waxbarashadii, islamarkaana dadka degan deegaanka ay u helaan waxbarasho taya leh, islamarkaana sahlan oo kharash badan aanu kaga bixin. Marka aada iyo aad baan rajeynaya nasiib fiican leedihiin inaad mataqaanaa runtii waa jaamacadda keliya ee ugu horreysay ee ku dhiiratay in culumta sayniska laga bilaabo Somaliland. Horumarkaa gobolka ka bilaabmay inuu hore u socon doono, annaguna aan kusoo biiri doono. Dad fara badan baa soo hadalhaya in Ceergaabo la soo dego, la yimaado. Waa duni markaa qurux badan, waa meel macdan leh, waa meel mataqaanaa runtii wax soo saar fara badan, beero, dhinac walba runtii ka horumarsan. Waxay u baahan tahay waa human resourcekii. Waxa soo dhoweyn karaana waxa weeye iyadoo dadka deegaanku ay qaataan talada wanaagsan.
Laga rabaa ardaygu maanta markuu qalin bedesho waa inaanu ku hadda hadduu shaqeeyo, ujeeddada Golis ma aha inuu qofkaas fadhiyo, waa inuu marka labaad aqoontiisii sii wataa. Maanta wayd arkaysaanoo waa markii ugu horreeyey ee gobolka jaamacad ay soo saarta master. Waanu sii wadaynaa dadaalka, macallimiin baa la keenayaa, programska waynu kordhinaynaa. Halkaa gobolkuma taagnaanayo, waxaa iman doonta Ilaahay subxaana wa tacaala PhD diina inagoo ku darna. Marka waxa weeyaan maamulkiina de kaasoo way la shaqaynayaanoo waxaba sharaf iyo karaamo noo ah inay maanta oo dhan halkaa noo joogaanoo shaqadii gobolka o dhan intay soo joojiyeen ay yidhaahdeen jaamacaddayda iyo ardaydii baan la shaqaynaynaa. Taana waa mid aanu iyadana haddaana dee maamulkaa kula shaqaynayn, iyada lafteedu waa dhibaato weyn. Taana hala ogsoonaado. Ardayda scholarshipsku adeer aad bay u badan yihiin. Ardayda scholarshipsku aad bay u badan yihiin. Waxaa laga rabaa ardayda maanta waalidkooga halkaasay soo gaadhsiiyeen oo dhaqaalo la kalo oo master lagu bilaabo lama hayo, laakiin inaysa soo saartaan.
Aan arkay aniga oo tixgelinaya nidaamka waxbarashada waddanka u yaalla, shuruucda u degsan hay-adda tacliinta sare ee qaranka, nidaamka waxbarasho ee jaamacadda Golis, xeerka iyo qawaaniinta boodhka jaamacadda Golis, markii aan arkay xogta ay soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu iyo xogtii uu soo gudbiyey xafiiska diiwaan hayaha jaamacaddu ayna iswaafaqeen, isla markaasna aan arkay xogtii uu soo gudbiyey waaxda madaxa waaxda waxbarashada ee jaamacadda Golis inaad dhamaysateen muqararkii iyo manhajkii loogu talagalay ardayda, waxaan halkan ka qirayaa inaad dhamaysateen shuruudihii waxbarasho ee u degsanaa jaamacadda Golis. Iminka laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka jaamacadeed ee koobaad iyo labaad iyo qaybta dibloomadaba. Markaa jaamacadda waxaad xaq u leedihiin inay idin siiso shahaadadii aada mutaysateen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf leh madaxda iyo marti sharafka, waxaa aada sharaf u leh ardaydan quruxda badan eyna hor taagan. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, hambalyo, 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 fadhiista.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Jaamac iyo macallimiinta hawsha la haysa oo dadaal badan gelisay oo juhdi badan geliyey oo maanta aynu marayno masterid. Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Waxaan joogay maalintii la asaasayey. Waxaan aada iyo aad ula dardaarmayaa waalidiinta. Haddii jaamacadeennu waxay ka cawdaan intaynu lacagta siinaana inay noqdaan kuwaynu diro oo gobollada kale u diro, iyagana aynu naano dee bilaash ku haya. Arrintaasi waa arrin dhiba.
Arrintaa waa inaynu joojinno oo manhajkii waa isku mide. Waa kuwa madaxdii jaamacadda Golis, manhajka lagu dhigayo Ceergaabo iyo Kaburco lagu qaadanayo iyo Kaargeysa lagu qaadanaya waa hal wey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin bedelatay maanta ee 153-ka arday ka kooban, oo saddex darajo ama saddex brogram oo ka mida brograamiska loo asteeyey waxbarashada maray, ama aan idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, saddexda brogramba ka kooban, hadday tahay qeybta diglomaga iyo hadday tahay qeybta digriiga iyo qeybta masterka hadday tahayba, saddexdaba waan u hambalyeynayaa. Gobol ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqdo in ardaydii koowaad ee ka qalin jabisay master programka gobolka Sanaag aan goobjoog ka noqonno oo ay nasiib u yeelatay jaamacadda Golis. Waan ku hambalyeynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Ku soo dhowaada galbeed, ha u kicina, halkan baa aanu idinku sugaynaa insha Allah bismillaahi kariimna. Waxaan rajaynayaa waalidiinta iyo inta fariintayda maqli doontaaba inaanay sanadkaa maanta Hargeysana cid u diri doonin, maxaanku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Burcana aanay cid u diri doonin, Booramana aanay u diri doonin, ee aynu jaamacadda Sanaag iyo maxaanku idhaahdaa Golis iyo Bariga Afrika tay doontaba ha noqotee aynu dhisan doonno haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi bilado lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacaddaasi, halka kuwii kalena la siiyey shahaadooyinkoodii. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.